Daawadayaal, iyadoo dhanka iyo Somaliland aynu weli ku guda jirno ayaa waxaa soo baxaya fikiro kala duwan oo ku aadan xukuumadda xilli kordhinta iyo weliba qaar kale oo dadweynaha kamid oo arrintaasi kasoo horjeeda. Haddaba faahfaahin arrintaasi ku saabsan si aad xog dheeraada uga helno, waxaa kaamirada la dhex qaaday magaalada Burco wariyaha halkaasi inoo jooga Maxamed Faarax, oo islamarkaasina su-aalo badan dhex dhigay shacabka magaalada Burco.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hor yimi qorshaha guddoomiyaha guurtidu ku doonayo inuu muddo kordhin dheeriya ugu sameeyo xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye, waxaanay caddeeyeen taasi in aanay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlay telefishanka caalamiga ee Kalsan TV ayaa soo dhoweeyey go'aanka komishanka doorashooyinka Somaliland ku cayimeen xilliga qabsoomidda doorashooyinka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan ka soo horjeeda muddo kordhinta ay wadaan odayaasha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan kaga soo horjeedaa iyadoo aan waxaan kaga soo horjeeda aan taageersanahay go'aankii guddida komishanka ay soo saareen xilli tiknik ahaan ay yidhaahdeen 12 bilood dabadeed ayaanu doorashada ku qabanayna. Taasaan taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay go'aankii beesha caalamku soo saaray oo arrintaa iyada ah ku taageeray. Siilaanyana waxaan odhan lahaa, waxaad ku dhawaaqday markaad ololaha doorashada waday inaanay muddo kordhin dambe la qabanaynin, doorashooyinkana aad xilligoodii ku qaban doonto. Tiina been baad ka sheegtay.
Waxaan ka hadlayaa xukuumaddan aad iyo aadka u tamarta yar ee wakhtigeeda dhammaaday ee ku rafanaysa muddo kordhinta. Saleebaan Maxamuud Aadan maanta lagama filaynin inuu wax qodqodo qaranka Somaliland. Wax badan baa loo soo maray. Xukuumadda waxay dadka ku celisay ceel kunbaaca, qabyaalad, musuq maasuq, corruption, antiboob, waxyaabo fara badan ayay gashay. Ma odhan, waxa la odhan karaa wax allaala waxay qabatay ma jirta baa la odhan karaa. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaalo, doorasho qabta. Haddii aan doorasho qaban, dalka iskaga taga baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haween, anigu waxaan leeyahay horta xukuumad ahaan waxa u fiicanba maanta halkay joogto sumcaddeedu waxa u fiican iyagoo xilligii loogu talagalay ay qabtaan ayaa anigu odhan lahaa. Waayo dee waxa weeyaan kororsiimada iyo khilaafka iyo waxaana laga daaya baan leeyahay, oo xilligii toban komishinka qiime ha la qabto doorashada ayaan odhan lahaa anigu. Waxaa ku sababaynayaaba xagga xukuumadda danteedaba ahoo dee dadku maanta wuu jecel yahay, laakiin haddii kororsiimo dhowr sano dadku cabay kollay nacbaa imanaya.
Xusbiyada iyo beesha caalamka muddada iyo komishinku intii ay qorsheeyeen waxaan ahayn inaanaan ogolaan oo aanaan yeelin ayaanu ka hadlaynaa oo aanu u sheegaynaa xukuumadda Siilaanyo. Haddii ay ku darto, ayadaa ayaa ka sheekayn doonta.
Madaxweynuhu kun jeer wuxuu ku celceliyey in sanad kasta uu qabanayo ku jeedinaya baarlamaanka, wuxuu lahaa maalin laygu dari maayo. Inu madaxweynaha markaa waxaan u aragnaa inaanu hadal isagu ula jiran ahayn, hadal loo soo qori jiray. Markaa madaxweynaha waxaan odhanaa, adigu dib isugu noqo bada samey. Haddii wax laynagu kordhiyana, dadka shaqa la'aan baa jirta. Si aad doonaysaan codka laydiin siiyo, waa inaad dad shaqa abuurtaan oo waddooyinkan aad ku gabanaysaan iyo in yaroo heer, in yaroo wadda ay dhisanayaan, in yaroo la xaadhaayo. Waxaa maahay wadda caadi hadda la dhisaya la dhiso.
Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo shalay toole bay ahayd markii ay taagnayd dalka waxaa loo baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco, doorasho xor oo xalaalana la qabto. Maantana xisbiyada mucaaradka iyo beesha Somalilandba waxay u taagan tahay inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Haddii aan ka hadlo muddo kordhinta loo wado xukuumadda, anigu waxaan u arkaa mid sharci darra. Waxaanu taageersannay oo si buuxda u taageersannay go'aanka komishanka.
Anigu intaan isla gaarin muddo kordhinta, waxaan ka hadlaynaa dee sicir bararka waddanka ka jira. Siyaasadna ka hadli mayno anagu, yacnii dee ka hadli mayno wixii dowladda loo kordhinayana, waxba ka sheegi mayno. Loo kordhin mayno, loo kordhin mayno. Waddankiiba wuxuu ku jiraa sicir bararkee. Marka anigu waxaan leeyahay horta sicir bararkan doolarka iyo waxaan waxaa laga qabta.
Muddo kordhintan xukuumadda xisbiga Kulmiye doonayso ayaa ku soo beegmay xilli ay 10 jibaarantay shaqola'aanta dhallinyarada Somaliland haysata, taasi oo sababtay inay dhallinyaradu tahriibaan, islamarkaana badweynta Liibiya iyo Talyaaniga u dhaxaysa ku dhintaan.
Waxa kale oo arrintani ku soo beegmaysaa xilli uu cirka isku shararay qiimaha doolarka lagu sarrifo suuqyada Somaliland, kaasi oo maceeshada ku kiciyey bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaana dowladdu ay xakamayn weyday. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.